Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan baran doonaa maanta, haddii uu Alle ka raali noqdo, duco aad u weyn. Ducadan halkii marka hayood akhriso waxay u dhigantaa 23 sano oo yacni aad duceysanaysay. Sababtana waxay tahay, ducadan waxaa ku jiro erayo intii wax Ilaahay lagu weydiisan jiray ah iyo intii wax looga magangeli jiray. Haddii inta noloshaada ka dhiman aad duceysato, waxyaabaha ay ducadan saddexda sadar kusoo koobtay waxaa laga yaabaa inaad adiga dhammaystiri karin, yacni in aadan waxaasoo dhan isku keeni karin. Qiimaheeda marka ma ahan mid aan anigu sharaxaad ka bixin karo. Ducooyinka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa jira kuwo galabkii la akhriyo, kuwo subaxii la akhriyo, kuwo salaadaha marka laga baxa la akhriyo, kuwo marka uu qofka yacni uu muraad leeyahay uu akhristo, haddana muraadkaasii kala baxayo. Kuwo waa kuwo qofka xanuunsan uu akhristo oo lagu caafimaado, kuwo waa kuwo dadka deymaysan ay akhristaan, kuwo dadka fakhriga iyo wax la'aanta ay haysa akhristo, kuwo awlaada loo akhristaa, kuwo waxaa loo akhristaa murugta markay ku hayso. Yacni waan garanaynaa sidaas iyo kasii badanba ducooyinku way u kala baxaan. Intaasoo dhan marka maxaa koobayo? Waxaa koobaysa ducadan aan maanta ka hadli doono. Wax walbaan u baahannahay waa khayr. Wax kastoo aan ka baqanayno in Ilaahay ka magangelaynana, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeynba, waa shar. Ducadaana koobayso. Haddii aad ka mid tahay dadka ku dhiban ducooyinka xifdintooda, ama xitaa kuway barteen way sii iloobayaan oo kuma duceysanayaan, yacni dadka noocaasa haddaad tahay oo kale, ducadii ku anfici lahayd ayaan maanta kuu sheegi doonaa haddii uu Alle ka raali noqdo. Abu Umaamah oo ka mid ahaa asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ka raali noqday, ayaa maalin Rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulkii Allah, waxaadna bartay ducooyin aad u fara badan. Ducooyinkaasna dhammaantood ma kaydin karno, yacni ma xifdin karno, ee maxaan sameeyaa?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Abu Umaamow, midaan qabso oo ku dheg." Wuxuuna baray ducadan soo socoto: Allaahuma innii asaluka min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa acuudu bika min shari maa caada minhu nabiyuka wa rasuuluka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducada waa intaas. Mar kale ayaan ku celinaynaa: Allahuma innii asaluka min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa acuudu bika min shari maa caada minhu nabiyuka wa rasuuluka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducada macnaheeda: Ilaahayo, waxaan kaa baryayaa, waan ku weydiisanayaa khayr kasta oo ku weydiistay addoonkaagii ahna rasuulka, yacni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khayr kasta asaga noogu garan ogaa oo Ilaahay fahansiiyey, wax walba oo khayr ahna Alle wuu ka baryay. Marka adigana waxaa tidhi: waxaasoo dhan baan Ilaahay ku weydiisanayaa. Waxaa kaloo aad ka magangelaysaa shar kaste oo uu Ilaahay addoonkiisii ahna rasuulkiisii uu Ilaahay ka magangalay, yacni shar oo dhan Ilaahay wuu ka magangalay, adigana isla shartaas ayaad Ilaahay magangelyo ka weydiisanaysaa. Waa duco aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shar oo dhan naga xijaabo, khayrkana na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.